Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada sahalsoftware.com. Si aad la socotaan, waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com ama sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook iyaga Facebook ee Sahal Software. Emailkaygu waa kan. Anigo Abyad ah ayaa la socodsiin doona koorsadan
Fundamentals of Programming. Sidaad la soconno, waxaan ku jirnay chapterkii labaad ee koorsada oon gudaha koorsada aan galnay. Marka shalay waataan soo barnay ama casharkii kan ka horreeyey waxaanu aragnay sida loo sameeyo variableska, sida loo qeexo. Marka maanta waxaan arkaynaa sida loo modify garay, wax looga bedelo variableska. Waxaan kaloo arki doonaa cin waxaa la yidhahdo iyo user input functionka la yidhahdo, sidaan u aragno iyana wax ka fahna iyadana. Marka hadda khaasatan shalay oo kale ama casharkii hore oo kale waxaan aragnay codekan meesha ku qoran. Marka codekan waxa weeye kii hore aan aragnay. Marka lacal haddaan rabno inaan modify garan ama wax ka bedelno, maxaan samayn karnaa? Taas waan arki doonaa iyadoo code ahaana. Waxa labaad oo muhiimka inaan fahno waxa weeye cinka sida u shaqaynayso. Sidan sida caadiga ahayd weeye, hash include waxyaabaha inaan ku calcalino muhiim maaha because hore aan soo aragnay, laakiin functionka ina noqon waa cin. Cout waa naqaanay, mathalan how many, mathalan do you want, meeqaad u baahan tahay. Marka qofku waa inuu gelin karaa numberkii oo weliba keyboardka ka gelin karaa numberkii, kadibna numberka waa inuu soo bixi karaa qofkii automatically. Marka arrintaasaan barin doonaa insha Allah inta casharka noo socda. Marka qaybtana waxay noo noqonaysaa casharkii ama chapter 2 ayaa saa noogu dhammaanaya. Marka sababta chapter 2 aan u dhahna waxa weeye waxyaabihii aas-aasiga ahaa ayaa sidaas noogu eg, oo intaa kadib waxaan gelinaa cashara somehow more advanced ayaan insha Allah arki doonaa. Waayahay, aanu imaana marka qaybtii practicalka ahayd. Waaya, sida caadiga inoo ahayd halkan ayaan double click ku dhufanaynaa Dev C++ oo shashada noo yaalla ayaanu ku dhufanaynaa double click. Wax yar buu qaadanayaa. Sida caadada ahayd waa kan noo furmay Dev C++. Waxaanu ku dhufanaynaa marka sida iyada caadiga file menu, new, then source file. Marka intaa halkaas ku dhufan lahayd maanta o dhan, Control N baa shortcutka, Control N. So hadda halkaas kasii wadanaynaa. Marka sida caadiga ahayd hash include iostream, intaa la isma weydiiyo, waa intii la qoran jiray, inkastoo hore usoo sharaxnay, haddaan muhiim aysan ahayn inaan ku noqono. User namespace std integer main. Okay, then mainkii ayaanu soo furaynaa, main functionkii. Okay, marka hadda waxaanu mathalan qeexanay integer my num. Marka waxaan dhahnay my num equals to, haye, muxuu la mid yahay? 20. Haye, kadibna cout my num. Okay, marka waxaanu ku dhufan karnaa compile and run, laakiin waa inaad ogaataa in halkan aan uga baahannahay markaste return to zero, return to zero. Waxaan kaloo u baahannahay inaan halkan file menu tagno oo save dhahno. Marka halkan baa waxaan ula baxaynaa lesson 3. That's it, lesson 3. Waaye, .cpp waa cpp. Marka dotdaa ka tirtirin wixii ka dambeeya because waa khaldamayaan. Save. Okay, now come halkan imo execute, compile and run. Okay, marka maxaa noo soo baxay? Just 20 waa noo soo baxday because waxaan sheegnay in Numberka iyaga horta my number waxa la yidhahdaan qeexnay oo dadka barnay. My numkii ayaa waxaan u bixinay 20. Marka hadda waxbaan ka bedelayna, waxaan dhahaynaa marka haddana my num waxay la mid tahay, okay, waxaan dhahaynaa my num. Okay, halkan qasab maaha, markasta halkan kagama dari karno, halkan naftirkeeda waa ka edit garayn karnaa. My num, haye, waxaad ii soo saartaa cout, hee, maxaa banaanka iigu soo saartaa? My num, numberkaygii oo lagu daray 5. Okay, kadib save dhe, Control S baa iska soo dhigi kartaa, haddii kale file menu save wey, laakiin almost Control S baa iri. Marka execute, compile and run. Maxaa kusoo baraya? Kusoo baxay numberkaadii oo 5 lagu daray. Marka 25 baa kusoo baxaysa. Marka numberkaadii waxbaa ka bedeli kartaa, maanta o dhan waxbaa ku samayn kartaa, waxyaabo kalena waxbaa ka bedeli kartaa. Okay, waxaan haddana samaynaynaa waxa la yidhaahdo, waxaa qeexaynaa integer my cat waxa la yidhahdo, variable la yidhahdo my cat baan samaynaa. Markaas waxaan dhahaynaa my cat wuxuu la mid yahay, haye, my num. Markaas waxaan dhahaynaa cout, hee, my cat. That's it. All right, marka waxaa muhiima, very important, halkan endline waa inaan ku darsanaa, haddii kale hadhow naga xumaanaysa. Endline, yes, good. Then execute, compile and run. Okay, maxaa marka halkan noo soo baxday? Sababtoo ah halkan semicolon baan u baahana, halkaasaa khalad ku imaanaya. Execute, compile and run. Okay, again there is a problem. Okay, halkan imow, endline, that's it. Nooguma soo noqonayo mar dambe. Compile and run. Marka maxaa noo soo baxay? Waxaan dhahnay waxaa la yidhaahdo my number waxa uu la mid yahay, okay, waxaad noo soo saartaa 20 buu la mid yahay, laakiin waxaan dhahnay my number cout waxaad soo bandhigtaa, maxaan soo bandhigaa? Hee, my number variableka halkan ku jiray oo hee plus 5 lagu daray, markaa 25 baa noo soo baxaysa. Laakiin sidaas si lamida waxaan dhahnay halkan integer my cat wax la yidhahdaan declare garayn my cat variable, laakiin my cat wuxuu la mid yahan dhahnay my number, which means my cat wuxuu noqonaya my number, my numberna wuxuu la mid yahay 20. Markaa my cat 20 bay noqonaysa. Markaa cout soo bandhig my cat. Ogow, waxaan ciyaar ciyaar maaha oo halkan hadda haddaan waxaana declare garayn aan gelino oo aan dhahno compile and run, waxaa ku muuqata in error uu noo soo saarayo, uusan shaqaynin sida caadiga. Sida caadiga ma shaqaynayo, error ba noo soo baxay, waa kana ee uu leeyahay maydham ereygaas lama declare garayn. Waa yahay, aan ka socono. Marka hadda marka waxaan u baahan nahay in aan xog gashanno. Sila markaan ka soo qaad integer age waxa la yidhaahdo. Okay, marka qofkii baan la hadlaynaa, waxaan leenahay "What is your age?" Markaas /n baa lagan kaga dari karnaa ayar si new line noogu noqoto. Marka qofkii waxaan rabnaa inuu agekii geliyo, maadaama anaku agekiisa garanayn. Markaas waxaan leenahay cin, markaa cin double greater than, ka weyn ka weyn. Markaas waxaan qoraynaa age, agekii buu gelinaya, maadaama qofka ku dhahnay waa maxay agekaada, usoo shaashadda saas ugu soo baxday, agekii buu gelinaya. Age waan ogolaan inuu gelino. Kadib haddana cout kalaan sameynayna. Masalan waxaan leenahay "Your age is", haye, oo muxuu la mid yahay? Lama yaqaan. Okay, wuxuu la mid yahay age, si macnaha wixii halkaa uu geliyey ee haddana halkaa uga soo baxaan. Wuxuu la mid yahay age, hee, oo haddana years, maadaama qof binaadan yahay, so years ba noqonaysa, so years ba kusii darsamaysa. Okay, so that's it. Hadda inoo save gare, execute, compile and run. Waa yahay, I hope inaan khalad helin. Oh, halkan soo saare. Marka maxaa ilowday? Semicolon, semicolon baa ilowday. Marka waxaan waa caado, sababtaan khaladaadka qaarkood u sameynaya waxa weeye inaad aragtaan exactly in macnaha khaladka la sixi karo. Marka dhibaato ma aha in khaladku u dhaco, khaladku kaa dhacaya markastoo dhacda inaad compile dhahdid, error ba soo baxay. Okay, hadda computerku nala hadlaya, "What is your age?" Marka waxaad tidhi 25, enter. Your age is 25 years. Sida caadada ah, cout keliya haddaan dhihi lahayn age, age unbaa noo soo bixi lahaa dee, that's it. Cout age haddaan dhahno, dee age bisa noo soo baxaya. So tusaale ahaan cout age, that's it. So end line dheh, end line dheh. Okay, so compile and run. Marka what is your age? 34. Soo ma jeedid? Qaybtan ugu horeysa haddaan dhihi lahayn keliya cout my age, waxaa noo soo bixi lahaa keliya 34. Laakiin hadda waxaan ku darnay shuruucdan kale. Waxaan dhahnay horta hadalka ka hormari quotationka mark ah. Marka hadalkaas waa in laga hormariyaa double less than, si macnaha sharci kaste, because statementigan waa gaar, statementigan kale waa gaar, marka si ay u wada qaataan. Marka us age baan gelinay, kadibna waxaan gelinay years. Marka saas u shaqaynaya. Okay, marka cin saasaa loo sameeyaa. Marka hadhow haddaad xisaab aan rabna inaan sameeyo hadhow ama xisaabo kala duwan baan samayn doonaa insha Allah, matrix ama xisaabo adag oo complicated ah ayaan waxaan rabnaa inaan code ku sameyno, code ahaan wax kaste. Marka xisaabaha noocaasa, even markaan rabna grade inaan sameyno iyo waxyaabo lamid ah, waxaa wax ku samaynaysid waa sida tan. Marka guud ahaan qaabkaas u shaqaynaysa. Marka maanta waxaan baranay waxaa la yidhahdaa cin, cout si u shaqayso. Waxaan kaloo baranay waxaa la yidhaahdo in la modify garayn karo, waxaana laga bedeli karo integerna variablena variable kale lagu assign garayn kara hadday laakiin isku mid yihiin wey. Haddaba intaasoo casharkeena ku eegaya. Aad baad mahadsantiin waqtigiina qaaligaad ku bixiseen. Waxaan filayaa inaad casharka labaad insha Allah wax badan kasii bogan doontaan. Casharadana way sii aad adkaan doonaan. Waxaan fili doonaa marka inaad si fiican u aqrisaan, si fiican u practice garaysaan insha Allah. Wixii su-aalaha insha Allah waad weydiin doontaan. Aad baad mahadsantiin.